Qaybteena koowaad waxay ka bilaabataa arday lagu magacaabo Kayamin oo dhigta dugsiga sare ee iskuulka Dihan oo indhihiisa ku arkaya saaxiibkiisa Park Ji-suk oo isku soo tuuraya saqafka sare ee iskuulka, taasoo sababtay geeridiisa. Kadib Kayamin wuxuu soo xasuusanaya sababta ku kaliftay saaxiibkiisa inuu isdilo. Maalin maalmaha ka mid ah, macallimiin ku meel gaar ah loo keenay ardayda waxay isqabsadeen arday lagu magacaabo Jan Hayang, ahna xildhibaanka wiilkiisa oo kibir badan, wuxuuna bilaabayaa inuu ku qayliyo macallimada. Isagoo ku qaylinaya macallimada, Ji-suk wuxuu bilaabayaa inuu macallimadiisa difaaco. Wow, geesi geesi dhalay iga dheh. Gacan ayuuna u qaaday, laakiin maxaa ka raacay hee? Wiilka xildhibaanka asxaabtiisa ayaa isagana gacan u qaadeen, waxayna ku bilaabeen jirdil, waxayna madaxa u saareen istaraashada nadaafadda, waxayna ku dhaheen hadda kadib iskuulka adiga ayaa tirtiraya. Ma adiga noocaas ah ayaa gacan u qaadi kara xildhibaanka wiilkiisa? Kadib wiilkii wuxuu ka fikiray inuu cabasho u gudbiyo macallimiinta iyo maamulka, laakiin wuxuu ogaaday in xitaa macallimiintu ay ka baqayaan Jun Hayang iyo aabihii awoodda badan ee siyaasiga ah. Niyadiisa wuxuu iska dhahayaa, war kuwan ankaaqabayaasha ah maxaad isugu taabatay? I'm sorry, geesigii wuu banjaray. Ugu dambeyn, markuu arkay in waxba laga qaban karin kuwan, wuxuu naftiisa biday inuu isdilo, isagoo iska soo tuuraya dusha sare ee iskuulka. Sidaasna waxaan ku aragnay xasuustii uu galay Kayamin. Waa mahadsantahay Kayano, maadaama aad nusustay siduu isku dilay ardaygaasi. Kadib geeridiisa Ji-suk, waxaa iskuulka yimid booliiska. Kayamin wuxuu rajeynayay in la xiri doono Hayan iyo asxaabtiisa, laakiin taas maysan dhicin maadaama Hayan uu dhalay xildhibaan. Taas beddelkeeda Hayan iyo asxaabtiisa waxay sii wadeen dhibaateynta ardayda. Kayanna mar kale wuxuu noqday dhibanaha ugu weyn, uu bedelay booskii saaxiibkiisa. Aad ayaan ugu xunnahay aniga iyo daawadayaasha waxa lagugu sameynayo saaxiib. Soo sax maaha daawade. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biiri subscribe iyo like. Mahadsanid. Cadaadis iyo niyad jab awgeed, Kayang wuxuu xitaa ku fikiray inuu isdilo oo ka dabagalo saaxiibkiisa, laakiin markuu istaagay dusha sare ee iskuulka uu isku tuuri lahaa ayuu ka baqay oo dib ugu noqday. Maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah asxaabtii Hayang ee lagu magacaabo Kawang Su ayaa xaraanti ku dhuftay Kayang, wuxuuna ku dhahay saaxiib iga raali noqo, kuma arkaynin. Wuxuuna ku dhahay waan ahay, sababtoo ah adimaan isku kaa taagtaagi karaa. Kadib wuxuu ku dhahay saaxiib iga gudso. Kayang wuxuu ka baqay haddii uu ka gudsado in la garaaci doono, wuxuuna ugu jawaabay maya dhib ma lahan, waan ku cafiyey ee iska keydaa. Isagoo ku qasbay inuu ka gudsado, hal mar wuxuu ka war helay dharbaaxo kulul. Intuu isku dhaxay ayuu wuxuu is dhahay oo Kayama dharbaaxadan kulul kugu dhuftay, macquul ma ahan. Markuu soo fiiriyay wuxuu arkay nin isaga ka weyn. Wiilka xildhibaanka wuxuu ku eedeeyay inuu gacan u qaaday arday, wuxuuna ku amray ardayda inay muuqaalo ka duubaan. Kayansu oo helay garab, isagoo faanaya wuxuu ku dhahay carar waa kaasa mar kale gacan ii qaad, hawartaada xaan biyo foolatay. Laakiin Hawaajin ma uusan cabsan, wuxuu mar kale garaacay Kawansu. Ardaydii yaab iyo amakaag ayaa ku dhacay. Maamulkii oo orday oo xiimay ayaa goobta imaaday, waxayna ku dhaheen war adigu yaa tahay? Kadibna wuxuu isku soo bandhigay inuu yahay kormeere ka tirsan hay'adda cusub oo la yiraahdo Xafiiska Ilaalinta Xuquuqda Waxbarashada ee Kuuriyada Koonfureed. Shaqiisna ay tahay inuu edbiyo ardayda akhlaaqda xun oo lagu magacaabo Hawaajin. Hawaajin wuxuu ku eedeeyay maamulka dugsiga iyo qaar ka mid ah macallimiinta inay laaluushiyeen booliiska si loo xiro kiiskii ardaygii isdilay. Wuxuu u sheegay in hay'addan loo aasaasay inay xaliso arrimahan iyo dhibaatooyinka noocan oo kale ah, isla markaana uu awood u leeyahay inuu tallaabo adag ka qaado ardayga akhlaaqda xun. Maamulaha dugsiga Kim ayaa si gaar ah uga codsaday Hawaajin inuu arrintan ka haro, maadaama aabaha Hayang uu yahay xildhibaanka Gawang Bil oo ah nin awood badan, iskuulkana dad uu ka leeyahay si uu ugu guuleysto doorashada soo socota. Laakiin Hawaajin wuu diiday, wuxuuna go'aansaday inuu macallin ka noqdo fasalkii uu dhiganayay ardaygii isdilay. Markii uu fasalka uu soo galay ardayda wuxuu u sheegay inuu yahay boomastarkooda, wuxuuna bilaabay inuu yeeriyo liiska ardayda. Markii la soo gaaray ardaygii isdilay, mid ka mid ah asxaabtii wiilka xildhibaanka ayaa ku jeesjeesay geeridiisa, wuxuuna ku dhahay kaas waa fulay, wuuna isdilay, taasoo sababtay in Hawaajin uu xanaaqo si adagna u ciqaabo. Kadib fasalka oo dhan wuxuu ku amray inay kacaan oo gacmaha dhulka dhigaan, laakiin warmoogihii wiilka xildhibaanka ee u adkeysan waayey wuxuu sameynaya macallinkooda. Ardaydina wuxuu ku amray kuraastooda inay ku laabtaan. Hawaajin hadda ayuu helay arday kibir badan, waa sidii uu rabay. Kadib wuxuu ku dhahayaa ma adigaa diidi kara hadalkayga? Ardaygina wuxuu ku dhahayaa kaama cabsanaaye. Wuxuuna ku dhahayaa waa lagu barayaa cabsida waxay tahay. Madaxa ayuuna miiska ugu dhufanayaa. Ciqaab yar kadib waxaa lagu amray oo lagu dhahaya 3 jeer ayaan kuu tirinayaa, waa inaad gacmaha dhulka dhigtaa, haddii kale wixii kaa raaco Hay eedsan. Kadibna waa nin laga adkaadee amarkii ayuu qaatay, ardaydina way ka daba sameeyeen. Markii la gaaray xilliga qadada, wiilka xildhibaanka wuxuu isku dayayaa inuu safka ka boodo. Markuu arkay Hawaajin, wuxuu ku amray safka inuu soo galo. Ardayga intuu xanaaqay ayuu cuntadii daadiyey. Hawaajin ayaa ciqaabay, wuxuuna ku amray inuu nadiifiyo maqaaxida iskuulka, isagoo madaxa u saaray tirtiraha. Walle waxbaa helay, waxaa ku dhacay ankaartii ardayga isdilay. Markii dambe wuu iska baxay, gurigiisa ayuu iska aaday isagoon qabanin shaqadii loo diray. Hawaajin ayaa ka dabagalay oo gurigooda ugu tagay oo waalidkiisa ugu waramay habdhaqankiisa. Laakiin aabihii wuxuu isku dayayaa inuu Xawaajin cabsigeliyo si uu uga haro wiilkiisa, laakiin Xawaajin kama uusan baqin. Wiilkiisana isagoo arkaya ayuu ka soo kaxaystay, wuxuuna ku soo celiyey iskuulka, wuxuuna ku dhahay: "Markii hore aniga ayaa shaqo yar kuu dhiibay oo asxaan kuu falay, hadda dhammaan musqulaha inuu soo nadiifiyo," ayuu ku amray. Isagana wuxuu si ula kaca madaxiisa iskugu dhuftay musqusha si uu Hawaajin ugu eedeeyo inuu dhaawacay. Xildhibaankii ayaa iskuulka yimid isagoo ku eedeynaya Hawaajin inuu wiilkiisa weeraray. Wuxuu xitaa u yeeray wasiirka sameeyey hay'adda cusub oo la yiraahdo Xafiiska Ilaalinta Xuquuqda Waxbarashada ee Kuuriyada si uu arrinta uga hortago. Dhanka kale, saaxiibada wiilka xildhibaanka waxay gacan u qaadeen Khayaan, iyagoo ku eedeynaya inuu xogta u gudbiyey macallinkooda Hawaajin. Khayaan mar kale wuxuu isku dayayaa inuu isdilo, laakiin macalinkiisa Hawaajin ayaa badbaadiyey. Wuxuu ku dhiirigelinayaa inuu iska difaaco ardayda, saaxiibna uu yeesho, islamarkaana uu dadka waaweyn ula wadaago dhibaatadiisa. Khayaan wuxuu u sheegayaa inuusan awoodin inuu la dagaalamo wiilka xildhibaanka iyo kooxdiisa maadaama ay aad u awood badan yihiin. Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Aniga ayaa ku tababaraya," wuxuuna u bilaabayaa tababar. Dhanka kale, xildhibaanka wuxuu wasiirka ku cadaadiyey inuu xiro hay'addan, wasiirkana wuu ka diiday. Xildhibaankana wuxuu u sheegayaa in wax kasta uu samayn doono si uu wiilkiisa u difaaco oo u ilaaliyo. Muddo yar kadib, intii uu ku jiray olole doorasho, warbaahintu waxay ka war heshay xog sir ah oo ku saabsan dambiyo badan uu galay xildhibaanka. Waxaana ka mid ah sida laaluush, xadgudubyo, wax isdabamarin iyo falal kale oo sharci darro ah. Fadeexadan ayaa si weyn ugu faaftay internetka, sumcadiisana ayaana gebi ahaanba burburtay. Ugu dambeyn waa la xiray. Wiilkiisana wuu daciifay, asxaabtiisana waxay bilaabeen inay madaxa u saaraan istaraashada, wayna ku jeesjeeseen. Isagana wuxuu bilaabay inuu dab qabadsiiyo fasalka, isagoo ku xiray asxaabtiisa kadib markii ay ka soo horjeesteen. Hawaajin ayaa yimid, wuxuuna soo baxsaday dansigarka, wuxuuna ku dhahay: "Waxaad rabtid ayaan kuu samaynayaa," wuuna ku tuuray. Ugu dambeyn, markuu u adkeysan waayay dabka, wuxuu ku dhahay: "Iga dami, wax walba waan qiranayaa." Ugu dambeyn, wuxuu qirtay isaga inuu ka dambeeyey dilkii ardayga isdilay, maadaama isaga uu ku qasbay. Markuu qirtay dembiyadiisa, waa la xiray, mustaqbalkiisana halkaas ee ku burburtay, wuxuuna u dambeeyey xabsi. Dhammaadka qaybta koowaad waxay ku dhammaanaysaa Hawaajin iyo wasiirka oo booqanaya qabriga Yogayong, iyagoo muujinaya xushmad. Ugu dambeyn, qaybta koowaad waxay diiradda saaraysaa dhibaatada ka jirta iskuulka, awoodda dadka taajiriinta, iyo sida Hawaajin iyo hay'adda ilaalinta xuquuqda waxbarashada ay u go'aansadaan inay cadaalad u raadiyaan ardayda la dulmiyey. Halkaas ay ku egtahay qaybteena koowaad. Intaan ku kulmayna qaybtan qaybta xigta, waxaan idinkaga tegayaa maca salaama.